Sidaad la socotaan, waxaan ka qayb galay shirkii ururka talada dalka haya ee EPRDF oo socday muddo 2 maalmooda, kana dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa lagaga hadlay laba ajendo oo mid waa qiimeynta xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo xisbiyada baawadaagta ku ah ururka EPRDF xaaladooda sida ay tahay muddooyinka u dambeeyey, waxay ku adag yihiin, ay ka dadaaleen iyo waxa maaragtay ka kala daadsan. Arrimaha qiimeyn lagu sameynayay ba ahayd. Waxaa kaloo lagaga hadlay ajende isna ku saabsanaa koonfurta shucuubta Etoobiya oo deegaanka oo ku saabsanaa codsiyo soo noqnoqonayay la xidhiidhay in deegaan la siiyo qowmiyadaha qaarkood oo codsanayay inay ka baxaan maamulkaas ka jira koonfurta oo iyagu ay gaar isu istaagaan, sida qowmiyadda Sidaamadoo kale. Labadii ajende labadaba waxaa maaragtay si waafiya looga dooday oo laiska weydiiyey. Waxaana maaragtay ugu dambaystii lagu heshiiyey, kow, in qodobka hore waxaa la isla qaatay in xagjirnimada qoomigu uu sii xoogeystay, halisna uu ku yahay wadajirka dalka, in sarreynta sharciga ilaalinteeda goldolooyin badan ay ka jiraan, in xuquuqul insaanka iyo laisbarbar dhigo ilaalinta sharciga, labada in laisku garab wado. Arrimahaas aad looga hadlay, waxaana la ansixiyey in maaragtay tallaabooyin cadcad oo adkeynta xagga maaragtay nabadgelyada iyo sarreynta sharciga lagu dhaqaaqo. Waxaa kale oo laga dooday arrintaa koonfurta ka jirtay, iyada oo daraasad la sameeyey, lasoo bandhigay, daraasadaas oo qeexaysay dhowr doorashooyin oo la kala dooransiinayay dadkii meesha ku noolaa sida ay jecel yihiin. Waxaana gunaanadkii la isla gartay in hadda qowmiyadda Sidaamadu ay ka baxdo maamul ahaan koonfurta, shucuubta koonfureed, inta kalena ay is haystaan. Wixii su-aalaha mustaqbalka yimaadana in iyadoo dastuurka la raacayo la xaliyo. Arrintaasaa laga heshiiyey. Deegaanka Soomaalida gaar ahaan waxaa ku saabsan oo lasoo qaaday ma jirin, laakiin ka qaybgalkii aan ka qaybgelaynay doodda waxaan annana la qaadanay in arrimaha la xidhiidha ilaalinta sharciga, sarreynta sharciga, goldolooyin ay ka jiraan. Waxaa markaa xukuumadda deegaanku ay qaadi doontaa tallaabooyin saxiixiga oo aan ku adkaynayno nidaamka iyo sharciga, iyada oo runtii ay jiraan dad fara badan oo damacsan in xorriyadda ay uga faa'iidaystaan minjaxaabin nidaamka iyo iska horkeen bulshada. Marka arrimahaas inaan sidii qorshe ka qaadan uga sii shaqayn lahayn ayaa annaga aan ka soo faa'iidnay oo naga soo dhexbaxay shirkii. Guud ahaan deegaanka nabadgelyada ka jirta aad bay u fiican tahay sidaad la socotaan. In la sii xoojiyo laakiin waxay u baahan tahay in maaragtay dadaal dheeraada xagga nabadgelyada la sameeyo. Waxaa kale oo isna qoraalkii lasoo bandhigay ku jiray arrinta doorashooyinka, iyadoo oo la isla gartay in doorashada la qabto sanadkan. Marka doorashadan sanadka la qabanayana in loo diyaargaroobo oo deegaan ahaan aynu diyaar noqono ayaa iyaduna muhiima. Waxaa jiray qodob kale oo ku saabsanaa midaynta, in la abuuro hal xisbi oo bahwadaagtii ururadii ah intay isu tagaan xisbi dalkoo dhan matala oo adag oo tartan gala in la sameeyo. Qodobkaas doodiisii waxaa dib loo dhigay muddo 3 toddobaada, codsi ka yimid ururada qaarkood oo rabay inay falanqeyn dheeraada soo sameeyaan. Marka arrimahaas guud ahaan lagaga hadlay shirkii Addis Ababa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.